Ramadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaad ee ahaa cunto karinta ood si toosoo kala socotaan telefishinka caalamiga ee Saab iyo sidoo kale Sky Top Chef School. Waxaa garabkayga taagan haatan Samson Maxamed. Haye Samson, kusoo dhawo barnaamijka cunto karinta iyo Saab TV ba. Bal maxaad maanta anakii daawadayaasha noocaysa noogu tala gasha?
Bismillaah, Ramadaan kariim. Maanta waxaynu qaadanaynaa special custard aynu ku darayno sabiib iyo welibana decorations kala duwan. Hadda waan bilaabayaa. Waxaynu ku bilaabaynaa 2 malqacadood oo custard ah. Ayaa aynu ku qasanaynaa biyo yar oo qabow. Waan isdhex gelinaynaa si aanay buurbuur inooga yeelanin. Hadda labeeniyadeydii waa ii diyaar. Waa 2 malqacadood oo custard ah ayaan soo walaaqday, biyo qabow baan kusoo walaaqay. Sidoo kale halkan waxaa iigu jira 2 malqacadood oo sonkora, caano, hayl, intaasaan isku darayna. Labeeniyadii, sonkortii, caanihii aynu isku darnay, waan isku walaaqaynaa, burburkaynu ka biinaynaa. Markasta labeeniyada lama sameynaya waxaa lagu sameeyaa dab yar si aanay kaaga guban, macaankeeduna aanu u tegin, ay si fiicanna u karto. Waynu walaaqaynaa, kama dul dhaqaaqayno, dab yar baynu ku sameynaynaa mar kastaba. Heelkii baynu ku daraynaa. Udgoon buu siinayaa, macaan buu siinayaa. Waa wax fudud, waqti badan kaama qaadanayso. Markasta waad ilaalinaysaa saanay buurbuur kaaga yeelanin. Waxaan ka ilaalinaynaa inay iskaga kindhegto amaba buurbuur inaga yeelato. That's why aan markasta u walaaqayno. Sababteen u walaaqaynaa markasta waa inaanay iskaga keen qabsanin amaba wax buurbuura ayna inaga yeelan. Dabkana waan u naaqusaynaa. Waan aragnaa waa diyaar, waqti badan inagama qaadanayso. Already waan diyaarinay labeeniyadeeni. Waan shaandhaynaynaa. Waxaan u shaandhaynaynaa inaan heelkii ka reebno. Dadka qaar baa dhibsan kara heelka inuu afka u galo kale. Marka labeeniyadeeni waa inoo diyaar. Just waxaanu gashanaynaa talaagada si aynu inoogu qabowdo, dan aynu u sharaxano. Waxaanu sameynaynaa, dee labeeniyad waa la wada kariyaaye.
Waxay ku kala tegaysaa qurux iyo dhadhan iyo kolba sidaad qofka ugu soo jiidan karaysid. Markaa laba koobba halkan ii yaala, labadeena weelee macaana waxaan ku kala sameynayaa laba design oo kala duwan. Halkan buskud baa ii yaala, buskud Oreo. Qofku buskudku doono, any buskud uu haysto wuu ka sameysanayaa. Anigu kanaan jeclaaday, kanaan ka sameynaya. Buskudkaad burbursanaysaa. Buskudka waad yaryareynaysaa, aad baa isku dhex gelinaysaa. Aad aragtaan buskudkaygii aad baan iskugu dhex geliyey. Koobkeena labaad baan sharaxaynaa. Labeeniyadii talaagadii waynu kasoo saarnay. Kani waa kii buskudka inoo lahayd, labeeniyadiinii buskudka lahayd. Si aynu u dareyno, xagga hoose buskud bay leedahay, xagga sarena waynu kaga sharaxaynaa. Talaagadii ku yara jirtay waxaase la yara adkaatay. Maasha Allah, iminka labadeenii koobba waa inagaa soo dhikoor garaynay. Koob buskud baynu labeeniyadeenii oo diyaarsan ayaynu buskud ku dhikoor garaynay. Koobna intaynu sharaxnay baynu ku dul daadinay sabiib. Dee indhaha way u qurux badan tahay, casuumadaha la samaystaa, after maqrib marka la afuro waa la cabaa, way ku qaboojinaysaa. Qof maanta oo dhan soo daalanaya, soo soomana, aad buu uga heli doonaa insha Allah. Dhammaantiin waad mahadsantiin.
Daawadayaal, sida wada arkaysaan baa nalabiyada aadka u quruxda badan ayay idiin diyaarisay Samsam Maxamed. Haye Samsam, bal nalabiyad aada u qurux badan baad samaysay, bal caafimaad ahaan bal maxay ka qayb qaadanaysaa marka la afuro?
Walaal, waad mahadsan tahay. Hortii labeeniyadda waad aragtaa, waxyaalo badan bay jirkeena u tartaa. Caafimaad ahaan waxaad ka helaysaa energy. Qofku markuu soomayay aad buu dee qof daalan u noqdaa, awoodiisina way isdhintaa. Markuu labeeniyadan cabo awooddii deg deg bay usoo noqonaysaa. Sidoo kale dheefshiidkiisa way dedejinaysaa. Cunto culus oo kale hadduu cunay, dee uu markuu salaada tukada kabacdi cuno, deg deg bay cuntadii ula falgelaysaa. Energy fara badan wuu ka helayaa. Waa cunto fudud. Macaanka dadku waxay aaminsan yihiin inay labeeniyadu macaan u tahay. Macaanka dee shugarka xukumaysa qofku ku darsanayo, laakiin aslan ahaan dee macaanka kamaynu badin. Caafimaad ahaan dadkeena macaanka qabo kale labeeniyada way cabi karaan, wayna samaysan karaan iyagoon ku dareen sonkorteena caadiga ah ee ku dari karaa brown sugarta. Sidoo kale muus baa lagu dari karaa, fruits, any kind of fruit baad ku dari kartaa, strawberry baad ku dari kartaa, adiga iyo ikhtiyaarkaaga iyo quruxda saad doonaysid. Alwaysna wixii indhahaagu qanciyaan ayay calooshaaduna yeelaysaa. Wax qurux badan waa inaad miiskaaga ku diyaarsataa uu ku cajabin karaya adiga iyo faamilkaagaba.
Daawadayaal, intaas waxay nagu soo gabagaboobay barnaamijkeenii toddobaad ee ahaa barnaamijkii cunto karinta. Halkaad kala socotaan waa Sky Top Chef School. Waxaan inala socodsiinaysaa anigoo Hibe Ibraahim Ismaaciil. Halkaad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Saab. Barnaamijkan barnaamij xiginta ku kulmi doona waxaa idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.